Nuurkayga waa nuurka, waa indhahayga. Heer diina idinkaa idinka bartay, cid ay tahay ani ma aqaani. Ciyaalka kacaankaa wax qabiila aniga dariskayga maanta Ilaaha iga sarreeya haddaan tagay inay reer ay yihiin aan aqoonin. Dagaalada sokay markay dhaceen, hebelaa la diliyaa, waa hooya aan dhahay. Marka sida qaraabaan nah madaxyada meeshaa lagu dheelayaa, waa ninka halkaas meydkiisa yaala, waa nin Majeerteeno saas iyo saas hooyada ka maqlaay. Madaxyadan sheegaya magaalada Muqdisho futbolka lagu dheelaay, ani cid kale balanbalka kama maqlin. Habarta i dhashaa balanbalaysa, Qardhayna kasoo jeedaa. Ma fahmaysaa? Kan maanta qarannimada iyo dowladnimada laga dhisi la'yahay oo ummaddan Soomaaliya inay isku imaan laadahayna waa ayaga. Maxaa ku hoosgaray? Xalaal maaha. Qofka marka uu xalaal yahay, diir naxo muslin uu leeyahay, wuxuu leeyahay dumarka ka naxa. 30 sanaan dayacana. Waa kana Kenya waxay keentay qafaal, waxay keentay inay gabdhihii ku disho, gabdhihii la dilaayo, dadkii qabiil loo kala bixinaa. Ugaarsiya ka socota. Nin Kenyaatiga waxaa leeyahay intaasoo lacagaan ku siinaaye, nin Mareexaana jiit, maxay ahayd, nin hebelow jiit, gabar Mareexaan oo ganacsata ee jiit. Waxaasaa ka socda. Ninka tiisa kasaa dhimanaya, rasuulkeenaa dhibtooda. Saaxiibayaal, anaga waxaa idiin sheegayaa beesha Mareexaan waxaan baaq u diraa waxay tahay, hardool haddii laydinka dilay, guusha way dambaysaa. Guushana weligiin meeshaad qabsataan Ilaaha idinku guulaysi, Ilaaha idinku asturo, waayo Ilaahay qof kasta qaluubtiisoo daalacanaya. Beesha Mareexaan waxaan u sheegayaa dadka jiran oo jooga, waxaan ku leeyahay Daarood ma aha, anaa idiin sheegaaye, Daarood ma ahan Daaroodka xalaasha anay dhaleen. Hooyaday magac iska daaya, Ma Jeerteen magac Daarood saas haddii la dhahay waa istaagtaa hadday fadhiisato. Ma fahmaysaa? Nin adduunyada intay ka jirtaa nin Daarood Ismaaciil nin libin siin la, nin Daarood Ismaaciil nin caynaaya, nin Daarood gabar Ismaaciil in lagu gubaayo magaa sekondhuudhi oo gubaayo, in diyaarada lagu qarxiyo aan ka hadlaynin. Ma kuwaasaa Daarood ee Garow fadhiya? Ma kuwaasaa biyo Daarood xataa cabay sinada lagu keenay ibni sinayaasha ah? Yaa marka haddina waxay leeyahay Hawiyow gub, Hawiyow kaca. Ma dhaho Hawiyow gabadhaada 30 sanay faniinaysay ee qaxaysay ee rafaadaysay, nabadda ku dadaala, isbedel doon haddaa tihiin, idinkoona derbi jibinin, meel jibinin, qaato oo qalinkii buuga qaateen, nabadda dalka ka shaqeeya. Maa la dhaho nin la leeyahay gurigaa gub 6 saaca? Waxaan ku leeyahay Dami Jadiidka, waxaan ku leeyahay shiir kale ay ku wada carareen. Hal casiira waxay ku gataa $4. 30 jir 30 milyan waa haysta meesha. Bismillahi raxmaani, xoola xaaraan u haystaa, dagaala u taagan yahay. Maxaa koos garaynaya? Dabada waxaa ka shidaay, maxay ahayd, Axmed Futa, maxay ahayd, Foorariye, Axmed Futa Foorariye, maxaa arkay Kismaayo haysta iyo kin Garowe haysta. Maxaa kule aaraan jaankole waa dhiigiyo cabyada eh oo xaaraan kunaxyada ahoo hooyooyinka cashuurtooda irsaq ka raadiya, dowladda dhexe xoolaha ay qaadana laqo, yaa diin kale aan lahayn oo tuugsi meesha u taagan. Gaal haddaa liyahana aysan u foorarsanayaan. Kabraa dabada idinka wasaay. Saaxiibayaal, waxaa idiin sheega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin kabaqaadana ma aha, nin foorarsadana ma aha. Anaa runta idiin sheegay sharafteeda anoo beesha beelaha waxaan ku leeyahay aan ku abtirsada curudka Hawiye eh, sharafta maanta aan gaaray asaa i gaarsiiya Ilaahay ka sokow. Ma fahmaysaa? Libaaxi Afrikaa soo kacay, saaxiib. Filada intou gala Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yaa asaas loogu istaaga, kuwa idinka faraha idinkugu yeeraay oo waxaan ku leeyahay xalana idinkaga yeeraay oo asaa kursiga saas ugu fadhiya saas idin dhahaay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa loo istaagay. Heybadaas Ilaahay sii, saaxiib. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay qofka muslimka inaan dhulka isu dhigin. Diintaa dhigaysa ani inaanan gaal u sujuudin, Qur-aankaa dhigaaya, laakiin inaan isresbektayno waxaan xaq u leeyahay la fara gashanin dalkaygii dadkayga, diinta Islaamkaa dhigaysa. Waa u jeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo istaagay, kuwa idinka farta idinkugu yeeraayay. Yaa intaas haddaa ku quusa weyseen, garaacda garaacda dhashay. Intaas haddaa ku quusa weydeen, cadowga qarankaa tii, saaxiib. Qarankan waa tegey. Islaantaana habeen iyo maalin u taagan, habeen iyo maalin. Anaa runta idiin sheegaaya, habeen iyo maalin qarankayga wallaahi walaa Hawi ka yeelaynin, walaan Daarood ka yeelaynin. Wixii dalka ka dhacaan goobjoog ahaa, wixii dhibaato isoo gaartaan goobjoog ahaa. Kii u dambeeyo aabbahay dhal kan hadda meyd lisida, maxaa u dambeeya kan hadda? Waxaan kule meydka lisida u ahaa Khamiisi oo Rabadaan ku dambeeyaa la dilay, Cali Daryeel. Ma fahmaysin? Cali Daryeel ninka ka dambeeyena Jarmalkan dacwadiis ka furaa meeshaasaan jaaliyadda Soomaaliyeedna dacwaan ahay, waa imaana hooyo Soomaaliyeed Jarmalka. Ninkaas dowladda Jarmalkan ku dacweynaa. Haddaa idinka cabsatiin, naagtaa naag cabsata ma aha. Ani ma baqo. Haddaan baqay safaaraddaas aragteen oo Kenya saageeda booliis la ii dalbay aniga. Ilaahow cid haddaan ka baqay futa ku xaarle dhulka Allah ila gooy. Dadkaygaa diyaarada lagu xasuuqaayo, ummadeeda la baabiinaya, damiiraan ku joogaan waay. Wiilkaygoo yeersaman dhiganaya waxaan dhahay hooyo maantaan kuu baahanahay, waa soo shaargalaynaya asigoo saas tabeelayaashu haya arkay inta meesha mudaharaadka aragtay way aragtay. Hooyo maantaan kuu baahanahaan dhahay, 11 sanaa gasho xooggaagaan u baahanahaan dhahay, maanta dadkaygaa la xasuuqaya, hooyo soo bax. Iskoolkana waxaan dhahay one day waxba maahan iyo 2 days iyo 3 days dadkayga la xasuuqaay. Aan la soo kacaan ku dhahay 6 o'clock oo morning aan meesha waxaan ku leeyahay hadda aan taaganahay baska halkaasaa la keenay. Aan cunugayga 6 intaan soo kacnay gaariga soo qaataan bartaan ku baargaraystaan aan raacay, maxay ahayd baska.
Ani cid aan qarannimadeeda ka baraya ma jirto, saaxiib. Qaran shalay markaan ahayna jalaatadaa saas u dhuuqay, saaxiib. Allah u naxariista Aab Maxamed Siyaad Barre. Saas Ilaahan ku dhaartay, naa iga kibir badan ma jirin. Mi fahmaysin? Raqigaa saas u dhuuqay, bajiyahay basbaaska isku cunay, saaxiibayaal. Mi fahmaysin? Marna waxaan ku leeyahay cambaha saas u dhuuqay oo jalaatada, marna ayadoo raqay ay wixii yaqaanaa yaqaana. Maxaa idinkaga sheegaya? Dadaan waxaas arkin, ani waa soo arkay. Mi fahmaysin? Nicmada waa soo arkay, alxamdu alshukru. Calanka buluugana waa ku hoos dhashay. Weligay gumaysi ma arag. Calanka waa saas u babanaay oo waxaan ku leeyahay daqsi xataa korkayga taabanaynin. Aan wallaahi bilaahi tala aan dunida ku noolaa. Dalkayga markaa burburayna foolxumo iyo facshir iyo adduunyada inta ugu liidata ay soo martay. Meel aan ku soo ooyin, meel aan ku balanbalina, wallaahi inaysan jirin. Waxaan oohin ka bilaaban kuleeyahay, maxay ahayd, Etoobiya. Waxaan oohin ka bilaabay Kenya, Uganda. Waxaan kuleeyahay nin xun oo waxaan kuleeyahay Kenyaatiga ay gumaysato qurun eh muqaayad ugu shaqaynayna oo muqaayadda ku kala kicinaa nagu caynay xataa af Sabaaxiliga oo af Sabaaxiliga gashana marka inuu nacaayo rabo oo meel silica aan ku nooleen. Gabadhii nala nooleen intay ka carartay nin Ugandhays ay tiri ninkaana raacaya, gurigiisaan seexana, meelaan seexda ma haysta gegso. Markii dadka kale adkaysi badan oo gabdhaha Soomaaliya qaarna waa adkaystaan, qaarna ma adkaystaan, waa jilcan yihiin. Qofkay soo arkaanay raacan. Etoobiya ma tagteen idinka? Gabdho badan oo Soomaaliya wiilo Kristan qabaan oo ilmo u dhadhaleena wada degan. Qofkii tagaa tegay Booley, Maganaaya, Saaris. Waxaan ku leeyahay inta aniga aan tegay Booley iyo Maganaa iyo Saaris aan dadeganaa oo Saarisna qofkii taqaana taqaana, tareenaa mara dhul qofkii mara besaa yaqaana. Mi fahmaysa? Jabuuti meeshaan ku ooyay ahayd anoon weligay kuleel arkin, anoon hoog arkin ayaan harsa waayo, hoyo waay kuleel joogta ah aan waxaan kule biyaha ku qabaysata lahayn, jirkaaga dhan wada dhididaayo, biyo qabays lahayn. Naarti maa ii imaadeen adduunka, naarti maa la keenay. Waa ooynaay, waa kasii carara. Casmaraan tegey, aniga gabdhaha isla tahriibayna. Casraan rabna inaan doon ka raacna, aan sii aadna Yaman. Wallaahi meeshaan ku qabaysta Casmaray ahayd oo Ilaahay iiga sarreey. Marwaxad aan dhex seexdana ayadaa iigu horreysay. Dhulkeedana geed ka baxa iska daaya, waa nah nah waayaan ku dhahay nah. Kuwa hadda dhahay Puntland waa ka soo fakanay ciidanka, geedba geedaan ku gabanay, been badanaa. Dhulkaa laydinla gooy. Hadday geeda leeyihiin ma Etoobiya iyo arsaas u xasuuqi leeda kula dhul barxada intay ku haysa diyaaradaha lagu xasuuqaay, geed lagu gabado ma leh. Casmaro geedo tilaal u egoo nooc kale eh ayaa magaalada dhexdeeda ku arkeen, laakiin bannaankooda waa saxaraa, geed ka baxa ma jirto. Xoolaha waxay u cunaan Ilaahay baa qaadee, waxay xoolaha u cunaan nima aqaani. Markaasoo le geedaan ku gabaday, intaa ku gabaday, islaanta meelay soo marin male. Tahriibka xataa aan tahriibin Sacuudi Carabiya, Ilaahay iyo rasuulka nin boo naftaa nebiyo ummadaa. Dadkii tahriibay oo ma beenaan sheegaa? Ii soo qora, maama beenaa sheegaysaa dheh. Nin boo naftaa nebiyo ummadaa. Anoo ooynaya, balanbalaya, qaylinaya, aa hooyo Soomaaliya ii soo noqotay. Ilaahay dhulka cirkaa ila gooy, ay tiri meelaan kugula dhimanaya. Anoo qaylinaya aa ciidankii waxaana qabsaday, maxay ahaydeen, oo Sacuudiyaanka ah, aa garaac iyo jirdil, luuqadaa taqaana male, buudkana lagu cakisay. Aa nin Ilaahay ummadda isku mid kama dhigin, nin ka mida ayaa wuxuu yidhi habeenkan inta meel say noo garaacayaan aniga maamada isugu keen buuseen oo aan kor u kici karin, oo wuxuu yidhi waxaa asxaan idiin samaynaya, waqtigaas markii la gaaray intaa ka dustaan toos u baxa, guryaa arkaysin, dad waa arkaysin, wax idin caawiya waa helaysiin. Luuqadaa naqaana ma jirta, yaana baday. Haddaan Hawiyaha intaasoo halaag maxaan u galay maan casiir cabo aan fadhiista. Markoo maanta anigoo dalkii lii dhisaay oo qarnimadeeda lii hagaajinaay oo ummadii Soomaaliya isbaaradaas aan nacay magaaladaas Muqdisho, haddaan soo xasuusto dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliya ee ku noolin aan ogahay, yaa ninka maanta ciidan ii dhisay, ninka maanta uu adduunyo ii hagaajinaya, ninka ii quuri lahaa iftiinkaas yar, yaa meeloo kabra iga wasa saacaddaa la joogo ma joogto, saaxiib. Dalka ciidan ou leeyahay. Anaa runta idiin sheegay, cadow qarankeyga waxa ku ena waa aqaana, tuug le waay. Nin qarannimadeeda kale cadow ku ema jirto, waa tuug, jaajuus garac ah. Waxaan ku leeyahay marna Isaaq sheegta, marna Hawiye sheegta, marna Daarood sheegta, ayaa afarta koona u cararaay oo isdhahay haddii Soomaaliya wax noqoto liiskaagaa meela soo bixiyaa, intee ka soo jeediyaa ku dhaho oo ku gabanaya. Maanta reer hebel baa madaafiic nagu riday, reer hebel baa na baabi'iyey, reer hebel baa inta naga riday, reer hebel baa hadda ka socota waa lay baabi'iyey. Naagtow qab wuxuu ku seexinayaa eber baa la marba cajalada u shidaaya dowladnimada. Laakiin markay dhacdo waxay leedahay saaxiib, dalka waa nabad, adduunka waa nabada, nagey balaan waddanka aadne. Soomaali waa istaqaanaa. War ma inay hebel haddaa aniga dhalo waxaa lileeyahay war ina heblaay miya? Hadda xaafadeeda haddaan tahay waa la yaqaana waxaan ilma haystay, waxaan ahay iyo reerkaan u dhaxay, waxaan haysta cid heeb aan ka baryahay male. Soomaali waa istaqaana. Garaca ummadda ku jira maalina maalina Mareexaan sheeg, maalina Majeerteena inta eh, maalina Fulaana inta eh, waxaasoo ku meeraystaa waayo wax kale ma haysto, waa ciilan yahay. Qarannimada iyo kala nabeynta iyo laba qof oo isla qoslaaya cadow ku yahay. Mar walbaba waxaan ku leeyahay liisku waa bedelaa, Facebook marba magacoo la soo koraa, mar sawir oo ku dhejinaa.
Adduunyo kaloo mashquul ku yahay. Qarankaa waa tegay, saaxiib, cid aan ka baryaay ma jirto. Intaan aniga halaag soo maray, jiil iga dambeeya wallahi inaysan marayn. Waxaan aniga la jihaadaay naar, naarta Ilaahay. Marmar waxaan dhahay, Ilaahu adduunka naar waa igu tusee, Ilaahu aakhirana ha iigu darin. Waayo adduunka inta waddankayga burburay, dhibaato aan la soo kulmay, yaa sidii dhagool u hadal faraha wax haddou ku dhahay xataa waa ku fuulaya oo qoorta kugu dhagaay, ma taqaanid. Meel kasta ku dhac. Dumar maa la qaxiya? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu noogu sheegay? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu noogu sheegay? Inaan dumarka la qaxinin, in dumarka loo naxariisto, in nabadda lagu. Wiil Suuriyaan oynay muxuu dhahay? Aabbahayaa dhintay uu yidhi, walaalkayaa dhintay, saddex gabdhoodii aniga uu yidhi iyo hooyaday asay u saaran. Marnaba kama fikiraayo inaan sii qaxno oo aan meel usii gudbano, gabdhahaas ay iga dayacmaan. Dadka Carabaha dagaaladii waa nooga dambeeyeen, waddamadoodan dib ay u dhisteen, qarankoodii dowladoodan dib ay u ceshteen. Annaga ayagoo weli isbaabiya Suuriya wixii ka dhacay Ilaahay og yahay. Gabdhahooda qaxay keliya dartooda wax kasta ugu tanaasuleen, ayagoo ku baaba'ay oo labadii dowlad iyo kuwii beenta loo sheego xorriyo raadi la dhahay baaba'een, gabdhahooday ka fikiraan. Carabta haddaa arta qaxays, nin walba wuxuu ku leeyahay haadii banaata ceeb, gabadhayda bannaanka markay taalla ceeb iima asturno. Nin Soomaaliyeedna maanta waa lagugu hor fuulaa, waa ku gabanaa, wuxuu rabo kaa samaynaa. Ma fikiraya, ma dhahay hooyadan waa la qaxiyey, hooyadan ilmay haysatay, gabadhan ayadoo yaray waddanka ka qaxday, ilmay qurbaha ku dhashay. War sharaf nooma ahan ma leh. Maanta Ilaahan ku dhartay, Etoobiya haddaa tagtay, wiilo Kristan eh ayaa gabdha Soomaaliyeed la noolyihin, lama u dhadhalanayas daruuftaa u geysa lama yaaba. Waa soo dhaweynaa, soo dhawaadaan leeyahay. Hilibkayga ii asturay, Kristan igama ahan. Soo dhawow maamaan leeyahay, waayo gabadhaydoo dayacan oo ii asturay. Waxaa leedahay waa Kristan, adaa dayacday. Diin Muslim waa ku baxsan laanahay, mid gaalo waa ku baxsan laanahay, mid Israa'iil waa ku baxsan laanahay. Idinka keena diintaa ku baxsan lahayn, diinta Rasuulka idinkaa kufsateen oo xoogteen oo nahalaagteen. Haddaan hooyanahay, qaranaa u baahanahay aniga, qarana u baahanahay, qarana ay deeqo. Waa soo arkay sagxaddii qabiil, waa soo arkay kii dad iigu soo xiga ayaa waxaan ku leeyahay idilaayay, kii dad iigu soo xiga ayaa magaalada Muqdisho dhahay ma imaan kartaa naaya, qoortan kaa goyna baastarad yahay. Haddaan ciidan haysta mii dhihi karaa? Haddaan qaran ii taagan mii dhihi karaa? Mii dhihi karaa qooraan kaa goynaa? Shalay maxaa qoorta liiga goyn waa markaan qaranka ahaa? Xaqa aan ku hadlaay dadaa diidan. Ma imaan kartaa Xamar lagu leeyahy? Xamara waxay noqotay meel shabaqa ay dhigtaa mooryaanta. Aniga ciidankayga qaranka ayaan ku gamaa, saaxiib. Daaqadaha ii furnaan jiray meeshaad idinka Madiina Madiina qofkaaga jooga xataa aad soo booqanaynin, aniga lugaan ku mari jiraan ku dhah. Waxaan ku leeyahay buurka intaan ka degaan dego, ninkii yaqaanaa yaqaana, iskool bulisiye ka degaan dego, aan Fardoolay qacsiiyo, aan Soomaali fruudi, waxaan ku leeyahay dhulkaas aan maro, aan saas u jiray buundada ka dega, aan salooti anoo laafiyoonay marna Xamarweyne intaan jarraq dhaho, saas libaaxa leerta jiife lugaa adduunyada ku maraay 6 saac hadday 7 saac. Dabadaada meeqa waa iska daa daqsi, xataa adaa hadda ka cabaadaysa daqsi, kaneeco, balaayo, qashin iyo bulaacooyin iyo waalin jasan. Wallaahi kaba furna inta saas u gashtay ayaan laafiyoonaya kule. Cajiinaa la ii diraayaay, 19 jidaan soo goynaa, 19 xaafadood. Hooyadan waxay u malaysaa inaa cajiinka ugu maqana. Libaaxa leerta jiifaanaa, saaxiib. Kii saleeme aadaaya, kii waxaan ku leeyahay masjid aadaaya, kii kalaabkiisa aadaaya, kii xeebtiisa u dabaalanaya. Saad hadda inta ugu nooshihiin heer Swedenow, waad aragteen ilmihiina markaad geynaysiin dabaasha, nimanaa idiin dabaalsii. Sweden aan ka hadlaaya. Haddaad diin ilaalinaysa adoo aw gardheere ah, yah gabadhaada geed yaroo halkaas leeg intaa soo gashay, nin caddaane oo alaabta intaas leeg oo kastuumeer qaba ayaa bara dabaasha ilmaha Sweden. Maxaa u diidi weysa haddaad diin ilaalinaysid? Maxaa u diidi weyseen intaasoo milyan Soomaaliya ke ay haysaa Sweden? Saaxiib, diinta keliya waxay ka shaqeynaya miya Soomaaliya iyo Muqdisho? Waa laleeyahay waa la fasaaday. Gabar bidda badda dabaalanaysa deerka farxaddaa dhibas, fasahadaa soo socda waddanka waa ha sheegina. Niman garka dhaadheera qamriga Kenyana ka daldale, Itoobiyana ka daldalo, Soomaaliya geeya aan naqaana annaga oo ganacsata iska dhigaa cuntada ku dhex qarinaya. Diinta keliya waxay taalaa miyaa meesha oo ummadda lagu haligaayo? Ka hadla. Wallaahi iyo bilaahi talaa, Sweden wax kale nimankaa dabaasha baran waa ilmaha waa yaryahan iskoolka marka imaa oo la geeyo dabaalaa jirto ilmaha inay isku dafaac. Xataa Holland saas waay. Holland waa bad la duugay. Cunug kasta dabaashaa la baraa, nimanka caddaanka ahaa baraan, ayagoo asoo kastuuma yariisa qabo, alaabta intaas la eg tahay oo cunuga korka intoo saarto saas dhahaya, dabaashoo baraaya saas ee u siifaa, garka intaasoo la eg yahay. Masjidka waa kaaga horeeya oo orobulu meel kasta waa taagan yihiin. Ilaahay ka baqa, qattaqullahna waa lagu leeyahay. Diinta dhaqankeeda hadday leedahay, saaxiib, dalkaad dhisi lahayd, dalka wanaagiisa ka shaqeyn lahayd, hooyooyinkii ilmahoodana dalkay dibad ugu soo noqon lahaayeen. Ma fahmaysin? Maxaa hooyada inta ku dhejiyey? Silacaa aragta gabadheedii oo qaawan, waxaan kula ayagoo gaalo la socota, ayagoo Jamaican waa kana Soomaali ilmihii bushasha ku riidaya, asoo caytaan, "Fuck you, fuck you mother," asoo dhaha intuu soo buriyo ee hooyada u imaanaysa ee beri guriga la joojooge way u noqone, haddana cunug kale ka soo dhalaa. Dhibkaasoo dhan hooyo Soomaaliyeed yaa baday? Soo idinka meeshaad maanta midgaan leedihiin, midgaan boqorada Soomaaliya waayeba, dhaladka Soomaaliya waaye, qurux iyo heybadna Ilaahay waa si iyo dal jecel. Ma fahmaysin? Maanta xaqaad ka gasheen beelaha Jareer Weyne iyo waxaan kula kuwaa leedihin Gabooye iyo midga waay aa leedihin, idinkaa midga midga dhalay ehe. Wallaahi bilahi, nin Jamaican aho foolxumadiisa yaabaysid, urka yaabaysid, surweelka dabada ka yaalo alaabtiisa, waxaan kulahay surweelka geedkiisa kor saaran, saas lugula bootinaya, hooyo Soomaaliya soo hor istaaga ee soo caynaya weli oo marna ilmaha ka dareersanayo, ilaahay soo soconaya banaanka inta u istaaga ay saas u gariiray, ay baqe eelada waa u dilayaa. Waxaan kuleeyahay hore ay u kaxays oo u kaxaysanaya cabsi darteed. Meesha kiigi oo waxaan kuleeyahay Soomaaliyeedoo beelihii Jareerta Weyne sharafta lahayna, Ilaahay dhulkaad aragta barwaaqada eh beelaha Jareer Weyne Ilaahay ugu deeqay dhulka Soomaaliya meelba meesha ka qanisan ay ayaga leeyihiin Jareer waayaa la dhahaay. Maanta xaqiina wallaahi waa la guday iyo bilaahi hooyo Soomaaliyeed ahay. Ma fahme? Ayasna walaalkii taagan yahay, aabbihii taagan yahay, hooyadii taagan yahay, ee guriga ku carartay ilmaha wadda u soo istaagaa, "Fucking you," oo leeyahay, "Coming down," soo isaba. Markaas ninkii banaanka taagan, hooyo cunugtii wixii inta loo orado gaariga ku ridanaya, waxaan rabo kasoo samaysana, mid kale ha kusoo raray wax kale. Waxaan kula ama guriga jooga saasay u gariirayaan gabdhihii Soomaaliya. Yaa baday eyda idin dhashay wasaa? Yaa baday? Dal burburayaa nahay, baarlamaanka Yuhuud soo gala, Kiristana soo gala, intaasba hooyo Soomaaliyeed miday u dhaxday iyo mid u dhashay waay. Cid maanta ka hadli karta diin ma jirto Soomaaliya. Haddaa diin ka hadli lahaydana waa hore 30 sano ma burbursanaan lahayn, waa nala soo aruuri lahaa, soo noqdo dalkaana loo dhisi lahaa, gacmaha inta la isqabsadaa ammaanka laga shaqeyn lahaa. Nin walba meel inta xirtay qofka kale dhiigga ka dhuuqa, qashinka, bulaacada, iskool la'aanta, shaqa la'aanta, dhibaatada bari meelaa laga xirtay, waqooyiga meelaa laga xirtay, isbaara la. Waxaan ku leeyahay Kismaayna, wacalaykum asalaam abbaay, soo dhawo xabiibteydee, salaanaan kuu taagay maana iisha caddeey boqoradda. Waxaan ku leeyahay beesha Jareer Weyne soo dhawaa, waa ku istaagay xabiibteyda qaalideeda, soo dhawow. Ma fahmaysiin? Dalkaa noo dhisi lahaydeen. Maantana Ilaahay waxaa idin tusinaa meel kasta. Waa ujeedaa wiil aan soo shaargareey 2 sano ka hor aan muslimo yidhi, alxamdulilah, waa ku qaboobayba. Ma fahmaysin? Meeshaan waxaa jooga nin Jamaican, anaa ka baqa, anoona ii qabin, waxna ku darsanin. Akhlaaq xumadooda jidadka markaa ku aragtid say u dhaqmaayaan, wallahi adaa baqay, saasaa leedahay, waayo way ku dilaayaan. 30 mara xabsi ay galeen ka soo baxeen, lafahaaga u baqay. Ilmo yaran hooyo aabuu ashib dhiigga markoo iga bata, marka qaarkood mara is celinaa jirta, aan dhaha aamusa. Wallaahi 10 mara riski ku galay, ayagoo dad ku dhegan, ayagoo dad caynaya, oo waxaan ku leeyahay say u caytamayaan de animaa idinkaga sheekeyn kara. Waxay reebaan male. Yaana baday maanta gabdhaheena qalanjooyinka ayaa baday, aabbihii taagan maanta meesha leeyahay midgaan gabar ma geeyo. Wallaahi midgaan boqorada Soomaaliya waa idinkaa midga midga dhala ee eeyo eeyo dhaleen. Jamaican waxaa idiin imaaday, wallaahi bilaahi, hooyadii aabbaho taagan haddoo sinyeerka u furto dhanaayaa afka gasho, wallaahi inaysan maya dhehaynin. Saasaa looga gariiraya, hooyadii waa taagan tahay. Raaca wiilka yow iga dilin, wiilka yow iga dilin, yow dad iigu dalbanin, yowna halaaginin, naa naga raac, naa naga maslax. Xaqa waxaa la yidhi adduunyadu garangar weeye, gar la qaata male. Mar baad gaajiya haraadoon la garan kartaa, mar baad galxareed la gacantaada uga cabtaa. Maanta wiilka yaa layga dilin. Maxaa keenay inay hooyooyinka Soomaaliya walwalkaas ku noolaadaan iyo walbahaarkaas? Yaa bada qaran la'aan. Saaxiibayaal, islaantan xaqan u hadlaani, qaran qaran waxaan ahayn sharafteeda ma ilaali karo. Reer hebelna lagaagama gabanaayo. Qof kastoo kugu ixtiraama. Intaas aan dal maraay, intaasaan adduuni maraay, wax Soomaaliya dhaha inaan arag labadaas indhood aan ku xamaasho oon ku socda Allah itira. Kan uga soo badan hay Africa oo dhaha. Markaan dhaha Africa mi Soomaaliya ahaa, I know isku keen mid waay. Waxaa sheegaysa Africa oo dhan isku keen mid waay. Adigana waxaa ka hadlayba Mareexaanow, Awiyow, Mursadow, qabiil qabiilaa ka hadla. Yaa ku yaqaano Soomaalinimadii aan laanahay? Qarankayga cidaan ka baryaay ma leh. Rooblow, madaxweynahaygiiyow, cadowga Allah idinka xafida, qarankana loo taago. Mi fahmaysiin? Madaxda sharafta leh see u wada dhan tihiin, gobol iyo meel walba inta qarannimada u istaagtay, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa oolaadiina Allah idin xafido. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wiilka Jameykaanka inta joogo asoon shilin ka bixinin, asoo waxaan kulahay waxba ka bixin, ama ha u dhasho maya u dhalne, farta ugu yeeraaya. Ma fahmaysaa? Gurya qaadaa laleeyahay hooyada inta lagu diraa lee kasoo tag markay qaan gaarto. Guri kiraynaaya, guriga ee kiraysaa lagu haaya, weli si lama bixinaya, saas u gaardinaya. Markaase saas looga gariira. Hooyadana maxay leedahay? Wiilasha yaa layga dilin, aabbaha yaa la dilin, ord naga raac ninkan, ninkan bas nagu soo jeesanin. Aa markaas maanta midgaan leedahay.
Haddaan dadkaas qabiiladooda sheegana, wallahi waayo waxa dalka laga joogi laaya qarannimada Soomaaliya hortaagan waay. Beelaha qarannimada Soomaaliya hortaagan ayaa ummadda ah. Waxa hadda aabbaha ka ooysinaya gabadha wiilkiisa jeclaayna Kenya looga tarxiilay, yaa oo dhahay waxaan nahay midgaanana. Wallahi aabba midgaan ma tidi, midgaan waxaa ay kuwa qaranka aan ogoleen, kuwaasaa qurun ah. Aabba Soomaaliya sharaf lahaa tahay, ma fahmaysaa? Oo wax soo saarka Ilaahay gacantiina geliyey. Meeshaana Ilaaha iga sarreey ninka wax soo saar leh, warshado leh, ninka ugu magaca dheer waa derbiyadaa lagu dhejiyaa, dhulalkaa lagu dhejiyaa taariikhdoodii waxooda. Ninka hal miis afar musmaar ku dhejiyey xaafadeenna ku yaallaa, musmaarka ugu horreeyey kursiga lagu fadhiisay ninka sameeyey Britishka ahaa, taalooyina uu leeyahay, magacyo uu leeyahay. Kursigaan hadda aan ku fadhina iskoolada waa loo sheegaa nin hebel maskaxdiisa ku imaaday. Annagana meeshaan dadkeena liidayna, keena waxgarad kale aan liidayna, kii maanta waxaan ku leeyahay baabuurtii wax soo saarkii adduunyada sameyn lahaa aan leenahay biraha ay sameeya waa midga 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 dhalay. Idinka waa meeshaana maanta waxaan ku leeyahay idinku fuulaayaan, maxay aheedeen Jamaican ood baqaysin, wiilkii oo iga tooganin, orodnaa raac, iga tooganin, orod orod. Markaasaa lacag loogu sii daraa wili gurigii kirada ayadaa bixinaysa. Waxaan ku leeyahay haddoo halka dhalay ha ka daba jiitan saas. Marka oo arkay inay goodina iska baqayso oo wuxuu leeyahay haddaa xataa dacwo iska daa, wax yar kaa dareema iska jir. Meeshaasaa looga kaadina. Hooyo Soomaaliyeed yaa badahe, yaa baday. Soo burburki ma badan inaan isla isweydiiyaa roone, soo burburki ma keenin? Yaa maanta hadday qaran leedahay mala abiyuus ilaahay kula tahay. Waa aragteen inta waa lidinku dilaa waddanka Ingiriiska. Car ii keena qof faylkiisa ninkaana dilay waa lasoo qabtay la dhaha ii keena. Soomaali Maxamede ma jirto. Waxa wax keena waa dad isku duubnaan. Haddaan isku duubanahay, jaaliyad haysano, isku duubanahay, wiilasheena lagu dilaa waddanka Ingiriiska waa horaa lasoo caddeyn lahaa. Ma jirto. Nin walba yaa la dilay, heer hebel miya kan la dilay, yaa mahawiya kan la dilay, madaarooda yow ahaa ma hebela waqtiga ku dhammaana. Booliiska suunka waa u furtaa markii Soomaali la dilay, saasoo suunka u tuurtaa booliiska. Ilaahayga naftii gashtaan ku dhaartay, nin Eeshiyaan ma la taabta, kabaha ay gashanaya daqiiqada waa looga baahan inay ku keenaan. Markii Eeshiyaanka muslimkooda iyo kristankooda waa isku dhegan yihiin, fahmaysiin? Marka anaga leenahay ummadii midnimaa wax deeqda oo dadkeena inooga dardaarmeen. Waa run, far keliya wax ma tarta, laakiin markaad midaysan tahay magacaa leedahay. Ii keena waddankan Ingiriiskan ku noolahay hadda aan kala hadlay magaalada Birmingham, hooyo wiilkeeda laga dilay 16 jir, 20 iyo 18 jir, 19 jir oo askariga kuu keenay ah qofkii dilay oo gacanta lagaa soo saaray ii keena. South Africa xataa haddii nin Asian lagu dilay, ciidanka South Africa waa keenayaan, madowga waa lasoo qabanaya. Soomaali qabuuraha buuxda, ii sheeg wax la idin keeno. Maxaa koos garay? Dhexdiinaa laga arkay inaa kala daadsantihiin. Aad reer reer gaaladii waxaa barteen qabiilo, qabiilaa barteen. Kuwa aan arka anaa la qoslo, markaan arko waa la yaabaa. Qabiilo bal tay hadday Jamaican u dhaxda reerkay tay u sheegay, markaasoo kule kuwaas maata calamada xataa Soomaaliya loo xirxiray ee ugu sheekay calam waxay u taraa siilkeedii ayaa iyo guri kire isugu dartay. Cabsida usii dheer tahay, walaalka amaa lagaa dilaa usii dheer tahay. Qabiilkoo sheegaya maxaad kuwa calamada u taran calamadaas waay naagteeda, naagta maxay heeda ilmaha ii dhashay calamadaas. Anoo meel garaash saas u taagan oo soo istaaga kuwa Jamaican kuwa calamada samaystoo sheegaya calankaas kuwa eh oo meeshaas eh waa ku qoslay. Aqli xumada bal arag, ayadaa u abiyuusan, ayadaan ka baxsan karin oo familkeeda oo laynaa oo 10 mar intoo xabsiyada gala ka soo baxay. Ilaa nin sharaf loo Jamaican oo wax bartay ajaani ma guursado, anaa idin sheegay, mana ag istaaga waana yasaanba. Waxa Soomaali hadda ag taagan waa kuwa xabsiga gala ka soo baxo. Ilaahay rasuulka, nin Jamaican wax barto aqoon-yahane, wallaahi gabar Soomaali inuun ag istaagan dhulka Ilaahay la gooyo. Wuuba isla weyn yahay asiga dhan, wuxuu male British intuu baawar qurux badan shaqaysto magac laho dhulka lugaha inaysan ku haynin. Waxaana ugaarsanaya waa kuwii badda soo cadeeyey, kaar gaduudanay wataan, meelay ka shaqaystaan male. Hadday u bataan job center ay tagaan, waxaa leeyahay you come in, leeyahay 2 weeks in haddoo seemanin looma soo tuuraay. Maba kala jeclay midaan Soomaalida qoorta ku haya, marna uu leeyahay soconaya soo shaqeey, marna horta hooyada iyo aabbaa waxay haayeen keen. Saasaa lagu joogaa waddanka. Aniga wax badanaan ogaa, hooyo Soomaaliyeed ahay, qaranka idinkaga dardaarmaya, qarannimaana deeqdo. Dhibaatada nagu haysato qurbaha iyo silican waxaan ugu bixi karnaa waa qaran inaan saas isugu duubnaana. Xaqana laaya istaxyo waa hadla intaan noole. Maalintaa iga weysaan barahan bulshada waa maalin Ilaahay xaggiisa u noqdo. Xaqan ka hadla ilaa qarankayga oo dhidibada aan waasi inaan cid ka yeelay aysan jirin. Goboleedii ay dhalay iyo nin meel soo xaartay, kuwa xataa soo xaarta ku dulman oo meesha ku haysta, laami uma dhisna, caafimaad ma haysato, gabar meel ay ugu foolata ma haysato, kuleelka usii dheeri, waddo u dhisan ma leh. Tuguni wanaa lagu jiraa meeshaana cansuurtaada road taxiga gaarigaas hadda aan wata, road taxi aan kula raaxaysta laamiga saas, kursiga saasoo iigu jaban yahay, saasaan oo leh. Hadda maalin nin ag taagan ma jiiftaayo yiri sister, baawarna waa wadaay, waa iska raaxaysanaya dha, kuleylna waa jiraa. Road taxiga gaarigan oo bixi waa warqadaas, road taxiga warqadaas aa lagu bixinaya. Waxaas baawur dhooban oo dhan laamiyada ay ku dhistaa dowladda Ingiriiska. Ha u malaynina inay qof jeebkiisa dowladda intay wax ka soo bixisa ay wax ku dhisto. Ammaanada dowladda dhoortaa wax dhista.
Amaano dhowre ayaa horumar leh. Xafidillah madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidillah bine ministerkayga Rooblow. Ilaahay ka baq. Qurbaa wax badan waa joogtay, dal burburayaa nahay, qabiil ma shaqaynayo. Gacmaha intaa isqabsataan yaa qaranka dhisa, aan ka guulaysana dabadhilifyada iyo jaajuusadii caaloosad u shaqaystayaashana. Ballanaa laydinka qaaday yoomal ayaam inay maxkamadaha laydin soo taago. Guntaatiin wase qaranay deeqa saaxiib sharaf iyo ciise aan ku leeyahay. Warkan dad ii soo xigoon ilmaha u dhalay oo ilmahaas naga dhexeeya ayaa idinku yaqyaqsooda. Marka anina waxay oo rabo wuxuu leeyahay oo dadkiini dad dayacay dalkii, dal aa haysatiin maanta. Masar hadday lahaan lahayd Soomaaliya riijmaana ahaan lahayo dha, adigana shaqaale ay ahaan lahayd, musqulaha iyo dhaqi lahayd oo anigii dhahaa. Marka igu kaco mada aragtiin oo yiri dalka oo Ilaahay idin siiyey, shidaalka buuxo, khayraadka buuxa, webiyada aa haysatiin, badda aa haysatiin, uma jeediin. Meel Talyaaniga oo joogaa asaa wallahi intaan waxaan dhihi jiray, war guryo ma haystaane, meel la seexda male. Dadka soo dhawey Maxamed Soomaaliya laga dhahay Talyaani, cid kasta way taqaanaa Maxamed Soomaaliya, saas oo soo aruurinaya. Ma fahantay? Nin inagaana markaa dagaalana dee meeshaan ka imaaday si asalkayga oo saas usoo siiba. Macaluulo wuxuu iisoo diraya sawirro oo leeyahay arag dadkaaga see u yaalaan, dhul ay haystaan iyo dadkaaga araggooda ma isleeyahay. Saas waxaa ka dhigi waa tuug. Ani diinaha iigu soo gabanina. Kii Kristan anaa maadara Kristan anaa dhalay, kii waxaan kule Yuhuud anaa dhala hooyo Soomaaliyeed eh, kii Islaama anaa dhala hooyo Soomaaliyeed eh. Ha iigu gabanina, qabiil warkiisana daaya. Jaaliyadan waxaan ka codsanayaa, taleefonka wuu iga dami rabaa oo Jarmalka qofaan dacwo ka ahay, dowladda Jarmalkaana dacwadaas la tiigsanayaa. Nin aan dhaafayna ma ahan, walaalkayna isaa qarxiyey. Garabaa idinkaga baahnay Soomaali Maxamed ee ninkaas inaan waxaan ku leeyahay aan sharciga inaan la tiigsadaan rajaynaa. Sharciga horaana usoo sheegay magaciisa, ma rabana inaan ku noqdo. Jarmalka waxaan ku leeyahay ayaan ka dacweynaa nafta hadday baaqay ugu tahay. Aniga Soomaali Maxamedey sharci qaran besaay deeqa. Aniga reer hebel kii dad ii soo xiga hadduu qalad galo, wallahi inaan dhabarka saarayn dhulka Allah ila gooy, xataa kaan dhalo oo ka soo baxa raxinkeyga, iska daa wax kale. Jaaliyadda waxaan ka codsanayaa oo Jarmalka inay garab laysii, dulmi garab idinku siidin ma dhahay. Xaqa iyo cadaaladda aan raadsanayay iyo dulmiga la ii geysto walaalkay lagu dilay, ninka ka dambeeyey oo falkaas inuu walaalkay baawarkaas lagu qarxiy ka dambeeyeyna waa haynaa magaciisa, wixiisa dhan waa ku daba jooga, waa helay. Jarmalka hadda Garowa ku sugaya. Markuu Jarmal ku soo noqdo, ani Jarmalka intaan soo dhoofo, diyaaradda intay taaganta magaaladan Bermahaana ka soo raaca Jarmalka imaana. Waxaan magan u ahay iyo marti u ahayna waa ummadda Soomaaliya iyo jaaliyadda. Ninkaasan dacwadaan la kuraa, naagtan reer ku dafacaysana soo fadhiisa, tii xaq ku dafacaysana soo fadhiiso. Cid aan ka eebeysanayo male. Haddaa maqli jirteen cabsi aad ka baqaysan in la isdacweeye, aniga number one waxaan ku kalsoonaa waa dacwada. Waxaa waay waddan nabad leh haddaa joogtad xaqaaga waa helaysaa. Garow haddaan joogo maanta xaqayga ma heli lahayn. Haddaana aan dacwo ka sheegi lahayn, qadaadka inta laygu dhuftaa, xabsiga laygu tuur lahaa, ku kaloo oo u nacam leenaya ilaa afayeenkii waxaa waay Puntland, afayeenkii baraq la baxe inta lay garaaca daaqilka lay dhigi lahaa. Laakiin Yurub maya, cid afkayga xoraan u ahay. Aqalka cada intaan tagaan maanta dhan caytama, cid jiiqii dhaysa male. Laakiin muraayad markaan garaaca haa, ama inaan wax jibiyo ama baawar inaan wax ku dhufto ay tahay, booliisku waa ku imaana. Maalinta aan hortaagnaa maxay aan hortaagnaa maxay ahayd safaaradda Kenya ee ka mid ahayd, waxna ma jijibinin, tabeelihii ilmihii la xasuuqaan la taagnaa. Booliiska waa ii imaaday, waa ila hadlay, waa u sheegay. Waxaan dhahay waxaan wada waa ujeedaa ilmihii yaryaraa iyo waxaan ku leeyahay maatadii alla xasuuqa diyaarada dad. Waxaan ku leeyahay maxay ahayd UN sheegana waddankeena joog. Waxaan dhahay aniga wax aan jibina ma jirto, wax aan yaal ma jirto, inaan shucuurteeda soo muujiyaan inta u imaaday. Cid aan maxay ka heebaysanaya male. Wuxuu yidhi adigoo ciidanka anagaa safaaradda mas-uul ka ah oo maxay ahayd ammaankeeda anagaa mas-uul ka ah, waxaan kaa codsanayaa dhinaca mudaaraad ku samaynaysa inaan u tallaabto. Waayahaan dhe amar dowlama daac ninka diida dabaal. Waayahaan dhe aada umaadsanta, waa kasoo tegey dadkayga kale dhinacoodii aan soo istaagay, wiilkaygana meesha ila jooga. Marka sharciga in la dhowro waa qasab. Wadamada aan joogno saasaa madaxa u foorarisay, sharciyada u ilaalisiin. Kiinina waxaa rabtiin reer hebel ay asaar iigu gelinaysiin. Kanaad reer hebel ku sheegaysa, kan ii dhisa waa qarankii sharafteeda. Meesha kuukuuyada iyo waxaan ku leeyahay kabra idinku fuulaay aan maanta roog cad iyo adduunya la dhigo. Waxaan ku leeyahay qurux loo daawsa tagaa ay wiilasheeda football ku dheelaan, isdhexgal adduunya ay furfurantay. Maalin bashaar ii geliye, maalinba wax la soo geliye, way dhamaatay filinkan qarankan waa tegey saaxiibayaal. Habar $6 loo tuuro meel oohin iska keenaysa, hadday ooysa kuwa Al-Shabaabka qaxinaya qarxinaya maalin kasta, maxaa loogu soo madaharaadi waay? Maxaa meel kasta inta laga soo baxo ugu madaharaadi waayeen? Absolute ayada gurigeeda ka soo kacayna wax qarxiya, $6 oo qarax ku sameynaya dad ku laynaya ay qada ka dhigataa. Ma intaas qarax dhacaya magaalada Muqdisho may soo baxaan? Waxa la gumaadaya waa wiilkeeda, gabadheeda kii qabaa la gumaadaa, kii ninkeedaa lagu dilay, ilme ayay u tahay lagu dilay, waa la baaba'ay. Maalin maarata ayaga mudaharaada $6 kadib haddana iigu soo tuur, waa dhammaynaye waqtigii iigu soo tuur, caalamka dhan la tusiyey.
Xasan Shiiqaa saas u tuurtuuraya, soo ma aha? Iyo kuwa furunta joona xere jaad iyo adduunya isugu kiin qaada, waxaasoo lacagaa idin siinayaa, soo yaaca. Waa la socdaa waxaasoo dhan. Kii ciidan ka soo baxo fidmi iyo dagaal soo istaagana, ciidanka yaa layga dhex geynin najaasada, halli xir xabsiga loo taxaaba. Odawaayo u taala taas, wixii ciidan Odawaaya mas-uuliyaddeeda. Laakiin Odawaayo nin qabiil ku cararay oo 114-ta qur-aanka lagu dhaariyey oo qabiil inta hubkii dowladda ku dhaartay la cararo qabiil la galaayay, in ciidan wiilasheeda masaakiinta hoona nadiifka layga dhex keena xaq ma ahane. Sharciga oo leeyaha lagu qaado. Haddaa xataa aniga dhalay, saaxiibayaal, arrinta idiin sheegay, dalkan ummaddan Soomaalida iskale waa la balanbalay. Al-Shabaaba maalin walba idin qarxinaysa, boosaajo iyo bas iyo meel walba dhuunta biyo aa ka marsan weydeene, aad dardaarmaysa ilaa suuqyada usoo baxaysa, maa ka mudaharaadaan? Bal arag casay inta iigu soo xirnaasay tii la socotay maalinta. Yuhuud maa tihin? Ilbaabkayga fura, naga fura ilbaabka, yuhuud maa tihin kuwii dhahay. Islaantii ayaa ku jirtay oo meesha cararaysa, waa kana sawirada la soo qabtay. Adduunka waa hormari maanta, waxaa socota camera adduunka meel kasta. Islaanta hadda gaarida dhex fadhida oo ugu jeedin caalamka. Adduunka waa hormaray. Islaanta $6 ayadoo tuuranaysa, soo ceeb ka weyn maa jirta? Qaranka wax cadow loogu yaho, ciidanka cadow loogu yahay, mooryaan kasta wax dhacay waa harsalaya. Xasan Shiikh oo magaalada Muqdisho bililaqaystay, goorma Dama Jadiid oo dhan ayaa dabaqi idaara ka wada dhisteen. Waxaan Garow fadhiyay kulli tuugaday huteelada ayagaa dhisteen. Saasay u gariiraya markay qaran iyo dowlad maqmaa. Ha u malayna ana ii danayna, anaha ii hadday ii danayna curidka Hawiyaan ahay. Dhulka nabad ka dhigo, barwaaqada gashta, nabadda ka shaqeey may dhahaan. Farmaajo soo jiida, hebelow inta ka jiida, hebelow inta yeela. Yaa u dhashay 30 sana halaa ku jirno, eydeedan dhashay wasa eeyo dhaleen. Qarankan waa tagaan kura, waa la idin soo qabana. Sidoo kabra dabada idinkaga wasaay, anaa idinkaga wasaay. Kabra dabadoo idinka wasaay, wallaahi anaa idinka wasaay. Oo 19 caag asoo madoowa, asoo dheer, asoo guduuda, caag oo ragaha la keenay, kuwaasaa intaa idiin soo gatay, aan saas idinkugu siinaa, saas eyda idin dhashay wase. Hawiye dambana yaa idinka maqlin, qol qaranka aad tihiin wase. Hawiye haddaad ka nacaysin, hilbihiisa iyo qaraxyadiisa jidadka yaalo, isbitaalka la geeya asoo lugaha ka go'ana, aan wax lagu daaweeye lahayn, aan isbitaal free lahayn oo private u furan. Waa kana hala caawiyo wiilka yariiska eh, wiilka yaroo madaxa biyaha ka gala oo Ismaaciil gadoomiya wata. $1000 loo soo celiyo, $1000 ha loo gurmadaa idin leeyahay. Haddee Soomaalinimana ay jirta, aan isku qornay inteenaas $1000 ma awoodi weyne, min $50 haddaan maxaa kuleeyahay aan isku qorna, aan u gurma karnaa wiilka yar oo Ismaaciil oo soo shaargaray saake, oo isbitaalkii Digfer oo dowladda ay lahayd oo canshuurta hooyo Soomaali lagu dhisaya shakhsiyaad private ka dhigtay. Dadka noocaasa hadle Xasan Shiiqa 10 sano lacagteeda shubtay, odagaas murjimka ah. Wiilkaas yarna ha loo gurmado. $1000 in wiil Soomaalida madaxa biyo kaga jira, Maxamed Muwadani alla, wiilka dhaxalka dalka dhaxli lahaa waay, ilmihii dalka dhaxli lahaa waay. $1000 maa iska weyne? Ilaahay maa ka baqdiin? Warkaca oo intaanas haddaan isku qornaa ku dhaha $50 xataa in haddii lagu ama 100 aan dhiibaynaa. Kacee wiilka u kaca oo isbitaalka laga soo celiyey, dhiig laga qaado, wax kasta laga qaado, qaliinkan waxaa la yidhi $1000. Aawa Soomaalinimada? War aawa Soomaalinimada? 10 qof aan u qaadi karnaa, ma ogdino? Min 100 haddaan isku qorno, 10 qofka oo Soomaali ma waayo wiilkaas yar oon lahayn hooyo lahayn, aabbo lahayn. Ka waran kuwa aan war laga haynin? Marka war maalin kasta idinkuma ogoon kariye, maalin kasta idinkuma ogoon kariye. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu qarankayga ii dhiso, waayo dowladda hadday dowladda aan dhiso, waxaan helayaa caafimaad free ah, waxaan helayaa isbitaal oo dadkayga xanuunsan lagu daaweeyo, wax kasta. Waago aaba Maxamed Siyaad Barre jooga, maxaa loo tuugsan waaye? Meel kasta wada isbitaalay ahayd. Hooyada Digfeer Martiiniya ka shaqaysa, wixii dhaawaca waxaan kula xataa ilmaha footballka dheelaya markay soo dhaawacmaan hooyaa loo geynaya, aysas waxay toshay, waxay daawo ka marisa ay ahayd. Libaaxa leerta jiifa ahaayeen. Wallaahi maa maalin kasta inaa idinku ogooye, waa foolxumo. Cunug yaroo Soomaaliyeed $1000 in looga soo celiyo isbitaal dhan, idinkoo Ilaahay idin badiyey oo idin barakeeyey. Wallaahi inaysan ahayn maalin kasta waxaan idinku ogooynaa naxasnimo mihi, laakiin ani sidii Ilaaha iga dhigay, sidii Ilaaha iga dhigay. Wallahi clipkaas waa dhamaysan waaye. Kunkaas dollar maanta haddaan hay, Allah iga sarrey, waa siin lahaa. Gaarigaas aan ku fadhiya lacagta aan ka bixiyey wiilaan waa Cabdirasaaq oo waxaan dhahay, walaalow, gaarigaas intaasaan ka bixiyey, bas aan kore wiilkaas qaliinka xataa ma u gooya. 500 oo baan oo yiri, gaari aan ka baxsaday 2000, 500 oo baan mu wax ma u tartaa? Gaarigaas aan ku fadhiya heer Barmahanow, haddii $1000 kun maxay ahayd baan liiga siinaya, soo doonta waa ii jeedina, wiilkaas ha lagu daaweeye, gaarigaana xataa siinaya. 500 oo baan, 500 oo baan ma u goysaa? Maxay qaliin ma u goysa? $1000 waxaa yiran yahay kanaa u gadi lahaa. Ilaahay googooye. Waa cunug yar, waa aabba male, hooyo male, waa agoon. Intaasoo Soomaali malidinka waaya $1000. War xishooda oo madaxa qaada la madaxa biyo ugu jiro.
War wallaahi meelna laga haysta ma naqaanahe. Ilaahay waxaan weydiisanaya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadowgaaga hal inuu Ilaahay ka reebin, hal inuu Ilaahay ka reebin. Sharaftayda, cisadayda iyo karaamadayda, qarankayga waxa soo celinaya oo u taagan habeen iyo maalin waa adiga. Inta waxaan ku leeyahay qarankayga nacabna waa inta aan xalaal lagu dhalin. War inay naagta kuukuyda qaranay haysataa, eelbaradooda kama bixi kartid, saartay kuu bahdilayaan. Waay ana hooyo Soomaaliyeed aan u heli karin qaran iyo sharaf iyo ciise iyo karaamo, oo maalin kasta ilmahana yaryariiska eh isbitaal laheena, meel walba biribaatay, oo Xasan Sheekh meel walba xaraashta, xaraash qaran. Xasan Sheekhow, xaraash qaran, geelaa bixinaysiin oo aad dhiig dad ku daadinaysiin. Ilmihii yaryaraani looma hayo wax lagu qalo. $1000 ayuu wiilkaas yar looga soo celiyey isbitaalka. Guddoomiyahan waxaan leeyahay, Ilaahay cirkii dhulka ha kuu dhaliyo. Ismaaciilow, duca qalbi iyo meel kasta kaaga duceeya, saa dadkaaga u gargaartid, saa qarankaaga u taageertid. Laakiin ogaaw, Ilaahay ayaa abaal gude. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa waxaan kuley aad haysataa. Qarannimada dheeldheel maaha. Facshiraan ka dharagnay wallaahi. Yaman iyo xuduudka Sacuudiga waxaan ku arkay gabar Soomaaliyeed silsilad ku xiran, oo cuntadii ay ku karin lahayd gaaska agtow ka dhigay, silsiladaa ugu xiran. Askari waaye oo Sacuudiyaan ah, saddex caruura sida ku dhashay. Gurigeedaan ku degnay, aan tagnay oo aan ku dhuumano, naloo geenin, noo geey Yamano. Asigana sidoo kale kulli xuduudaha Carabaha oo dhan gabdhaha Soomaaliyada lagu haystaa. Waay ninka Carabka eh dahab ma awoodo, guri ma awoodo, fakhriye u wada badan siday yihiin. Naagtay guursanaya waxaana xoolaha laga shubtaa ma haaye. Mid cararayso, naag hilib cararaysa oo helay, lugtay ugu xiray, ilmee ka dhalay, maxaa way fakane. Saddex caruur haysaa, silisaa lugta ugu xiran oo waxaa kule quful ku jabsaday, cuntay karinaysaa. Gabar Soomaali quruxda haddaa artaa yaabaysin. War ani hooyaan ahay, dhib waa soo maray, maraa idinku ooye iyo kuwa igu caay waa la kufsaday. Kenya naaya ku wastay, maxaa loo Kenya? Haa, waa i wastay, anaa ku dhahay, anaa curudka Hawiyaa Kenya i wastay, maxaa iga bedeli kartaa? Waa sheegaya naag la xoogaana eygu dhalay, naag la xoogo xoog loo sheegtayaan ahay. Ma fahanta? Qaran haddaa lahaan lahay, maxaa lii xooga? Kuwa xunoo Gaarisa lagu xasuuqay ayaa aaba Maxamed Siyaad Barre kool taleefon intuu wacay ay xaarka shubeena mooya soo ordaay magaalo Maqsoo kasoo dego tuugtamay oo dhahay martii waxaan bixinaya. Anaa maanta dumare lee xoogi ka war haddaan qaran lahaa lama ii dhawaan lahaa. May wallaahi, quraanya agteeda ka ta Kenya aniga inay jirto in kale ma ogi. Shalay markaa safaaradooda ku mudaharaaday waxaan soo xasuustay waxaan ahaan jiray iyo maanta aan leeyahay waddankayga ka baxa, out, out, out my country Kenya, out military, out. Aniga sharaf xuma ii ahayd anoo libaaxyada Afrika inaan out dhaho, inaan dabada ka geligeed maahane. Ilaahayga naftay gastaan ku dhartay, out inaan u quur lahayn halkaas malawadka intaan ku dhegay Kenyaatiga dulliga ah bax ma dhihi lahayn, qorigaan ku saaray anoo kastuuma iigu jirtay iyo rajastina, wallahi ku bixi karaa kuwaas. Saddex gabdhoodaa ku filan Soomaaliya. 5 sanaa aan Kenya joogeen, ma dad dadka iska celi kara idin lintaa u malaysan? Annaga isu keen adeegsadaane, kuwa Gaarisa jooga intay askar ka dhigaane $100 siyaa nin gaajoona meesha joogaa laleeyahay, maxay eeda garam garamta iyo wax naga celi. Waryaada kaca oo wiilkaas $1000 u xayiran kaca oo aniga ila soo xariiro, oo haddii heer Barmahan ay joogaan gaarigan kun baan haddaa iga siinaysin, iga soo doonta. $1000 ay u noqotaa ah lagu qale gaarigaan xataa sina xoolo kale ma haysta oo Ilaahay iiga sarreeya. Maanta kun isku xiran haddaa aan wallahi waa u diri lahaa, xawlaadda Habshiilaan u dhigi lahaa, dhulka Allah ila gooy. Laakiin qofka gacanta furan irsaaqda cariiri ku ah mar kasta nolosha way ugu adag tahay. Qurba aan joogo, qof cabaad haddaa arko waa diraa, wax ma wax raysay, wax meel ma dhibin. Qof baasaan haddii la ilaaho, qof Soomaaliyeed haddaan wax kaaga raday lixaadka, ilaahu naafa iga dhig. Qof baa shilin oo ha ilaahu haddaan meel kaga xirto, ilaahu cudur aan ka qaada, maba jooga kariba. Qof baa dhiba haddii la yidhaha waxaan haayo, isla markaas waa diraa anoo ilmahayga rooti siinayna. Wallahi waa arkay iyo bilaahi ma aan la soo koobi karin. Ee cunuga ha loo gurmada hadday jirto islaamnimo iyo Soomaalinimo. Qof kastoo Soomaali ama Kristan ahaw ama bidiinu diin ahaw, ilmaha Soomaali mas-uula ka tihiin, u kaca. Intaana haddaan isku qorno, wallaahi bilaahi daqiiqadan kukaas ka bixi karnaa. Cunuga yaro biyaha madaxa ugu jiro oona hurdi karin oo hooyo lahayn oo hooyo u dulqaadan karta ee lahayn. Aan ogaa dadka ilmaha inay naxariis lahayn. Halka keliya naxariisla waa hooyo. Habeenii maalin haddee hooyo ku haysta kaama caajista. Gabar yaro hooyadada Etoobiyaan u ooyeysa ma arkeen? Ma aragteen? Waa run. Qofka hooyo waxay xamisay lama xamili kara. Ciyaalka saa u xamilna dhibkooda iyo waxooda hooyanima ugu xamilnaa. Midaa dhasha maa xamili kartaa? Ma runta laysku sheega, hooyadada Itoobiyaanka ma aha. Ilaahay ha u sakhiro. Wallahi waa la ooy markaa arkay ilintaasaa suga socota. 19 jir waa hooyadeeda rabta. Waa run. Adduunku waxay tiri waxaan la qaraacmaa iskoolada markaa siiba jooga, ilmaha hooyada soo doonaya, aabihii wado daba socda, ani keligay ahay tiri adeeray la nooshaha. Dal burburayaa nahay.
Ammaanka Muqdisho way ugu carartay mooge, ninkeeda ilmeheeda way iska joogi lahayd. Annagiyaa ka soo cararna. Ilaahay rasuulkana ma intay joogtaa gabar Etoobiyaane? Meesha waxaa ka socda hilbaha derbiga saaran, boosaajo bug iskale, adduunyo higle, waxaasoo dhan Garoowe iyo midkaa Kismaayo fadhiyo, kuwaan fadhiyo maxay ahaadeen fadhiyo. Waxaan ku leeyahay hoteelka Aljasiira intaasaa magaaladan qarxinaysa. War waa dhimana oo ma nool qarannimaana deeqda. Intaa gacmaha isqabsataan, ummaddan ha loo naxariisto oo laba webiyaan haysanaa. Waddan waddan tuuga ma jiro, nin walba dhaqaalihiisa. Waddanka Ingiriiska maalinta Ilaahay keenay intaasoo wadamada aa maalgashtaan, waddanka soo galow leeyahay maalgashta, kambaniyaana la keena. Markaasaa hal kambaniya arkaysaa 100 qof ka shaqayso. Waxaa arkaysaa hal kambani oo 500oo, waxaan ku leeyahay 1000, 2000, 3000 kambaniya laga shaqeeyo, meelo ku kala yaala. Kan Jarmalkaa lagu leeyahay, Holandaale, kan intaa leh, dukaamada waxa furan oo dhan dadkoodaa ka shaqeeya. Waxaa adduunka wax is arka male, nin walba akoonkaa lacag ugu soo dhacaya, baabuuray ku socdaan. Anigaas musqulaha dhaqaa gaari wata, waxaa u malaysa shaqaa wax walba keenta. Haddaa shaqa haysata wax walba waa samaysan kartaa. Naagta ceerta gacanta u hoorsanaysa sugaysa, hadday shaqaysato wax walba way qabsan kartaa. Waxaa idiin sheegaa, bateri wuu iga sii dhici rabaa. Soomaali Maxamed, wiilkaas oo Ismaaciil gadoomiyaha loo gurmado Ilaahay dartiis. $1000 iyo ka badana awoodna cunugaas yar u gurmada oo Ilaahay ugu istaxyooda oo maalin kasta inaa idinku agahooye maaha. Wallaahi wax badanaan ogahay. Wallaahi Talyaaniga waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo anaga waaga Talyaani jooga oo ay Liibiyaanka soo fuleenaa joogaan. Haddaa ogtii haddii kale oo wiilal yar oo dhalinyaro ah galay akhbaaraadka fiirsada meelaha galta, kuwa qaar ani goobjoog u ah, idaacadaha gala oo Talyaaniga dhagaysta, brogaraamay ka soo jeestaan. Soomaali dal jabi waayaba, ragaasi iska daaya, waama iska daaya. Talyaaniga dhaa xataa animaalkooda xataa oo looma dhowaan jirin, rideena gabarta iyo geeleena gabarta looma dhowaan jirin, Talyaanigaa noo qiraay. Ma fahantee? Maantana wiilasheeniyaa la fuulaaya, ay dabada cesho waayo, saddex intaasoo bilood lagu haystaa. Waxaan kula ayagoo qaxaay ee Carabta wax ka daba jecel malena, waa waxay dhaafaan male. Wiil iyo gabar jidba haddaa socoto, waa Ilaahay qofku dhaafiyo maana kuma dhaafaan. Aan waxaan ku leeyahay isaga kaceen, Talyaaniga lagu dabiibinaya, saxarada ma cesho karaan. Waxaan ku leeyahay meelay cid u sheegi karaan male, kay dad u soo xiga hadda u sheegto waa lagu caynaa. Dhibanayaalaan nahay, dhibanayaalaan nahay. Qarankana loo dhiso oo qarannimada u dadaala oo reer hebel waxoo tara male, oo dalkan waa dhaxalka awowgin, oo wiilkaaga dhaxalkiisa waa, oo gabadhaada dhaxalkeeda waa. War Ilaahay ka baqa. War wallaahi wax badan aan ogahay, hooyo Soomaaliyeed wax badan aan la soo koobi karin. Maanta wiil Soomaali anigii Kenyaati i fuulaan ayaa laygu cayna, inta laabka la ii soo galnaayo, Kenyaati aa ku wastay, yaa wax kula gaara kuwa idhahay waa arkay. Ani waa la xoogay, ani waxaan raalli ka ahaa maahan, qof la xoogaan ahay maaha ceeb. Laakiin ka warrama wiilashiina Soomaaliyeed oo la fuulay, ka warrama oo wiil raga ah oo dabadii waxaan ku leeyahay xarigii la gooyey, aan saxarada cesho karin ayaa idiin buuxa Yurub oo waxna idiin sheegi karin ood ku caayaysiin. Anigii oo hooye ah oo dhibkaan soo maray ka hadlaaya yaa ayaa igu caayaysiin. Aniga xoogidda waa mid la qasbay, mid aan raalli ka aha ma ahayn, mid aniga raaxaysta ma ahayn. Eeyihiidan dhala wasee garaac iyo garaacdu dhashay, kuwaa gus ii soo tuuray. Naayaa Kenyaatiga ku fuulay guska ma la egyahay? Waxaasaa heer abtigay sheeganaya oo Puntland ka soo jeedo. Wallaahi heer abtigayo waa idin jeclahay, ma jecli, ma jecli markasta inaa idin caayo, laakiin waxaan garow fadhiyo sumcad idiima hayaan, sharafna idiima hayaan. Wallaahi bilaahi wax quruna ayaa waxay idin taageeraba aan damiir Soomaali iska daa, mid islaamnimo xataa lahayn. War hooyo Soomaali la xoogi, ninka dhahay guska Kenya ma la egyahay, see Puntland u matali karaa? Anay dhasha asla ceynab oo heer Qardhooda oo ka soo jeeda, maanta cid aan ku abtirsaday oo dhiiggayga aad tihiin idiima cuntanto. Xaqa in laga hadlaa fiicane. War waxaan yeyda iska celiya oo iska buriya. Magaca waa shay qaaliya, sharaf magaca ma jartan. Magaca wuxuu aan jira sharaf caalamka leh. Maanta fadhiidkan garawaa cunto yar oo caloosha lagu ritay idin siista oo buurihiin iyo hantidiin iyo dhaxalkii Soomaaliya ee wada hadan xaraasi takada dhac cashuurta hooyada ayaa lagu dhisay. Aabahay oo Ceelbur ka soo jeeda cashuurtiisaa lagu dhisay takada, maxay ahaadeen, Boosaaso. Waxaana ka qaata canshuurta, maxay ahaadeen, nin maxay ahaadeen oo waxaan ku leeyahay Caraba oo ka soo jeeda, waxaan ku leeyahay Imaaraat. Asigoo geed u bixin qudaar ah ayuu ani casiir sokor intuu kasoo buuxiyey maangi iigu soo shushuba. Waddankay hooyo loo masaafurinaya. Anigoo fruudkii ii baxo, qudaarta ii baxda ayaa casiir sokor leh oo ay Caraba ii soo qaadeen Sacuudiyaanka, warshadii dalkayga laga billiqaystay Imaaraadka oo caato ka gatay ayaa inta dib sokor loogu soo shuba la ii keena aniga. War aqliga ha shaqeeya ragow, idinku ooye oo idinku basay oo waxna celi kara waa qaran. Ma intuu qaran jiri waxa ummadda maanta dhibkaa ku jiran kuma jiri lahayn.
Dumaraan ah, waa dayacanah oo ilmaha qurbaha ku dhalnay ka walwalaynaa oo waxaan la noolnaa xataa xoog gabdhaha kaaga qabsanay. Waa ka Jameeka meeqay xoog ku haystaan, laaluusha hooyadad ka qaadaysaas ay dilaan ee lacag siinaysaa hooyada ilmaha wiilashiiyo iga dilin. Meel kasta maxayna silac ugu noolaanana badi isbaaro. Runtii in la nin xabsiga soo leefay wuxuu ka naxay male, cid kasta waa ogtiin. Waa hadda wiil highwayga London mooto wati lagu afduubaa inaa aragtaan in kale ma ogiye. Videoga taaya kuwa intay soo qortaan Kenya maya, xaqa loo hadla Kenya meen meesha waxaas ka dhacay. Ninkaas weyn oo meesha laga afduubayo, gaariga madow lagu ridanayo, highwayga magaalada London ay ka dhacday oo la afduubaya keliyaha iyo beerarka dadka lacag badan hadda socotaa la yiri oo loo afduubanaya. Ma ahane kama aha Nairobi. Nairobi saas uma dhisna. Dadka ha qatalina. Wax markaa sheegaysiina Ilaahay ka baqo, si saxa waxa u sheega. Ani waa dafac, waa kasoo horjeeda, qoraal u qoray. Kenya maahan waay anaa hay videoga oo kulli wixii Yurub, wixii jooga Ingiriiska dhan soo isku diraayan. Ilmaha ilaalsada, meelaha ha aadina, afduubkayaa imaaday, keliyaha dadka laga baxsanaa, wacdiyaa socda. Maahan wax Nairobi ay ka dhacday maaha. Kenyana ha la iska celiyo. Kenya sharciga qalin iyo buugga ummadda dagaal waxay u arkaan wax dowladda makaa sameey dagaalanta maala yeelo dagaal. Maanta maxaan dagaalanaa? Kan Garoowa jooga ay garabka haysataa, kan Hargeysa jooga Muuse Buuxiya garabka haysataa, murjimkii dhammaa oo Amxaarka ahaayoo kasoo jeeday, maxaan ku leeyahay, Etoobiya, Axmed Dhuxulayste dabadow kale kula jiraa. Marka cadowga calooshayda inaan horta nadiifiyo soo maaha. Kenya ha dambaysa, Kenya maalin barooranaysa way jirtaa, laakiin jawaasiista iyo dabadhilifyada horta ha laga bilaabo ayaga. Kuwaas waa kuwa u baahan in la nadiifiyo. Kenya aniga waxay gudaha ku jirtay out waay, ciidanka bedelaa wixii bedelaana waa la diyaarinaa, laakiin Kenya inay ciidan soo baxda, duulaan lagu qaado, weerar lagu qaado. Horta weerarka Kenya cadowga ugu weyn dalkeena jooga waa Axmed Madoobe iyo murjimkaa fadhiya, maxay aheeda, Garoowe, iyo odagaa fadhiya, maxay aheeda, Hargeyse. Kuwaas waa kuwa u baahan in la iska nadiifiyo. Anaa runta idiin sheega, cadow kale ma qabna anaga. Kenya maanta aniga ma haweysa lahayn, laakiin markaan jaad ka xiray iyo markaan awoodaan leeyahay aan tusiyo qarankayga, gurbaana loo tira, safaarad baan kuu furnay, kaale safaarad dadkeeda lagu qalqalnay, intee safaarad ka shaqaynay? Bal ii keena wiil Hargeysa oo jaamacad ka soo baxay oo baasaboorka wato, maxay eeda, qabiilka ahaa oo waxaan ku leeyahay oo Muuse Biixi soo siiyey, meeloo kaga shaqaysta ii keena. Riyada beenta eh dadka lagu seexinaya aniga ma aqaani. Nin walba jagow ku raadinaa been, jagaa ku raadina, cadaalad wax ku raadi. Wiilkaaga soo Jaamacadda Hargeysa ka baxa, intuu mustaqbalka ka shaqaysan karaa? Maxay shahaadadan u taraysaa? Loo baahan yahay shahaado qaran ayaa meelba u tegi kartaa. Aniga shahaadadeeda qaranka ayaan maanta meel kasta ku tegi karaa, Yurub iyo Aasiya, Africa, ilaa qaranaan ahay. Laakiin qabiil waa ka dhashay, Ceel Buraan deegaan ka soo jeedaa. Haddaa maanta Ceel Bur tagay, state Ceel Bur aan calan surto yaa oo waxaan ku leeyahay qabiilkayga aan meesha ku qorto, Karanle Murursada aan qorto, shahaadada Ceel Bur ka soo baxda meelaa ugu shaqo tegi kara male. Beenta iyo buraafaadka iyo dhuusada iyo xaarka beenta idinka socota dib u ceshta, dabada iska nadiifiya, eeyihiidan dhala wase. Ummadda been ha u sheegina, mustaqbal xuma 30 sano ku rideen dhalinyaradan. Kii waqooyi jooga hooyow, dalkan adaa leh. Kii bari jooga hooyow, dalkan adaa iskale. Shacabow, dalkiina u kaca, yaan been iyo barraf lagugu seexinin. Aadan iyo Xaawo ilmahooda islaayay, adduunkana annaga ma joogin. Aadan iyo Xaawo nin iyo naag isqabaan, colna ahayn, nabadna ahayn, ayadoo shalay macaana cadda dhahay isriixriixaya ay waa kana gaalada isku dacweynayana, ilmihii la kala qaato, ilmihiina labadooda ilmihii laga dhex bixiyey oo laga qaatay. Ma fahmaysiin? Oo isdacweeyey. Adduunka waxaan heshiis ahayn ma jiro. Waxa heshiiska keena keliya waa cadaalad. Laba qof hadday cadaalad isku tahay oon la islaqdabaynin, reerkaas in la dhaqda ay daacad tahay, labadaas qof sida isugu dhacaan way adag tahay. Laakiin markay naagta wax laqdabaynaysa ama ninka lug u laaban tahay, way isku dhacayaan, waan la iska hor imaanaa. Adduunkan taasna Ilaahay Qur-aankiisa nooga degay in wax la laqdabeeyo. Soomaali waxay ku burburta waa laqdabada. Marka been yaa la isku sheegin. Puntland shahaado ka soo baxdana meel looga shaqaysta ma jirta. Qaranka maanta, qaranka Soomaaliya, shahaadada ka baxda Jarmalkan aan jaamacad ka dhigan karaa, Talyaaniga ka dhigi karaa, horeyna usoo martay. Yaan been la isku sheegin. Qarannimadana baryo maa la iskama tuugacay. Wiil walboo mas-uula ka tahay dalkan hooyo, waa dhaxalka awowga. Haddau qabiil wax tarayna, 30 sana ilbaabada lagugu ootee. Waa kana wiil aan farandin ah oo heer Hargeysa ah, wallaahi bilaa geela wuxuu ka raacaa Sacuudiga. Nin Sacuudiyaan oo geel u raaca, Sacuudiyaankaa geel loo raacaya, waayo riije waa iska wada noqdeen, dowladoodii lacagaa la wada siiyaa. Waxaan ku leeyahay Soomaalida wiil jaamacadda ka soo baxay ayaa ka raacay.
Meeshaan friend ku nahay. Maama ii warnow dha, wiil fiicanoo baareeba. Maama waa ka baxay haddaba, xooggaaga aa maama ku shaqaysanay, dhib male, waa ka baxaysaa. Marka ma fahantay? Buugaan qorqoraya nimanka geeleed markay ii imaadaan, masaana wax u qortaa? Yaa saan yaa ku baray? Ma Ingiliisa waxaan qoraysa? Af Soomaaliya, Ingiliis? Haa, Ingiliis waay dha. Wallahi saan waay. Dalkiina haddaa dhisa laheedeen, waxaa nin wax bartaaba tahay. Kuwaas oo geela u raacay wuxuu yidhi, maama, magacooda xataa Carabiya kuma qori karaan. Waa run, faleexiyiintani heer baadiyaashan Carabta ama Imaaradaada ama Sacuudiyaan ha aadaane, geela raaca, iskoolo ma dhigtaan. Carabiyaa ka jaahilsan. Rasuulkeena ka dhashay calayhi salaatu salaam. Carab jaahil waay, wax ma qoraan mana akhriyaan, waa la yaqaanaa. Carab cidda ugu ilbaxsan oo la dhaha ummi dunya waa Masaarida. Dad kale lama hagrada, ma ogta? Xaasnimo wax ma tar. Sacuudiyaankana waaba dad uraybo, wax qoraalka iska daayaba, adduunka dhanba jahli ka jiifa yihiin. Beydka Ilaahay baa meeshaas ka dhisan maahane, waxay dadka dheer yihiin ma leh. Anaa runta kuu sheega. Wiilkaas wuxuu dhahaa, maama, shaqadaas aan wuxuu yidhi geelaasaas ka raaca. Awal geela ma aqooni sida loo maalo, ayagaa i bareen, haddana ayagaa shaqaalo ah saxaraa. Marka hadduu qabiil wax taraya, wiilkaasa jaamacadda Hargeysa ka soo baxay kula damaashaadi lahaa caalamka. Yaan been la isku sheegin. Qarankaa idinkala dardaarma. Haddaan dhinta, haddaan noolaa, hooyo Soomaaliyeed ahaye, farxad iigu noolaada. Dhammaantiisaa u wada dhan tihiin.